Caasimadda Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Masallaha dhinaciisa galbeed, ayaa waxaa maanta laga furay masaajidka Sheekh Maxamed Yuusuf Alloore, kaasi oo loo dhisay qaab casriga oo qurux badan. Waxaana furitaanka masaajidka Sheekh Maxamed Yuusuf Alloore kasoo qayb galay duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariim Axmed Mooge iyo xubno ka mid a culimo awdiinka dalka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Axmed Xaamud oo ka mid a mas-uuliyiinta masjidka, waxaana uu ka waramay qaabkii masaajidkaasi loo dhisay iyo weliba ciddii masaajidkaasi dhistay.
Waxaan joognaa masjidkii Sheekh Maxamed Yuusuf Aloore uu dhisay ayaynu maanta ku tukanaa, koweyn oo ah. Runtii waa maalin barakaysan, waa Rabadaan labadeedii. Waxaan runtii maga mahad celinaya, Ilahay baa mahadle, cid kasta oo dhistay oo sheekhu ugu horeeyo, Ilaahay u naxariisto, isagoo maanta inaga hooseeya. Waxaan leeyahay maarata miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay Berbera jannada ka mid ah ha uga dhigo. Ilaahay maaragtay subxaana wa tacaala qofkii masaajid dhisay Ilahay wuxuu ballan qaaday inuu beyt masaajid jannada uga dhisay, inuu beyt Ilaahay subxaana wa tacaala jannada firdaws alacla uga dhiso. Awalan waxaa kaloo mahad celinaa shirkaddii dhistay, labada shirkadooda runtii gacan ka geysta ama dhistay dhismaha masaajid gacanta ku hayay, shirkadda AYK oo ahayd shirkad Turki ah oo 60% dhistay, laakiin markii dambe waxoogaa qabi ay ku noqotay. Markii dambena waxaa dhismaha dhammaystiray shirkadda Som Property, Engineer Khaalid, isagana Ilaahay khayr ha siiyo. Intii kasta ee maaragtaa tacab ka geysatay, hadday nadaafadda noqoto, deriska, ciddii kale maaragtay interior decorka, shirkad Yamaniyana iyaduna lahayd, iyadana maaragtay waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka maaragtay runtii ha ugu daro. Intii kusoo tukatay maanta aftaxday masaajidka ee aflax ku noqotayna, Ilaahay maaragtay salaada baraka salaadiina ha Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay soonka inoo wada barakeeyo. Intiina ka qayb qaadatay, intii soo booqatay, intii iman weydayba aanu suurtagelin inay timaadana, Ilaahay maaragtay khayrka maaragtay masaajidka ka ugu daro.
Geesta kale waxaa furitaanka masaajidka Sheekh Maxamed Yuusuf Alloore ee laga dhisay xaafadda Masallaha ee caasimadda Hargeysa waxaa ka hadlay duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo kasoo qayb galay furitaanka masjidkaasi, iyo sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Aw Aadan iyo Injineer Khaalid oo ka socday shirkadii hirgelisay dhismaha masjidkaasi. Waxaana ay dhammaantood u duceeyeen Allaha u naxariistee Sheekh Maxamed Yuusuf Alloore.
Marxuumkii dhisay masaajidkan waxaa inoo dhisay marxuum Maxamed Yuusuf Alloore, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Wuxuu ka mid ahaa dadka muxsiniinta ah ee waxtarka badan buu ka mid ahaa ummadda, ee wixii Ilaahay subxana wa taala uu siiyey waxtar badan oo maaragtay yani ka geystay, Ilaahay uu ugu dhowaanayo. Maantana Ilaahay buu la kulmay subxaana wa tacala. Waxaynu u rajaynaynaa in Ilaahay u aqbalo dhammaan sadaqadiisiiyo khayrkii u geystay oo dhan. Masaajidana kana wuxuu ka mid masaajida dhowra. Waxaan filaya kanaa ku afaray intuu magaalada Hargeysa ku leeyahay masaajidada. Waa kii afraad baa malay ka badnayn Hargeysa oo keliya. Waa nin Ilaahay subxana wa taala xaggiisa u shaqaystay, Ilaahay buu u dhiibtay. Baantana waxa weeye salaada aynu tukanayno iyo ducada aynu u ducaynayno qabrigiisa igu tegeysa. Ilaahay subxana wataala ka jaaysiiyo, Ilaahay ka jaaysiiyo ducadaasi, Allah u aqbalo. Haluu ka soo saarayna wax khayr Allah ugu bedelo, ubadkiisii iyo reerkiisiina Ilaahay subxana wataala ha u barakeeyo. Adduun iyo maarata wuxuu uga tegay iyo addiinba Ilaahay uga barakeeyo. Diintaana ka mudan waxaa loogu tago, diinna waa uga tegay, adduunna waa uga tegay, Allah u barakeeyo subxana wa tacaala. Isagana Ilahay ha u naxariisto. Waynu u ducayn doonaa insha Allah, si weyn baynu ugu ducayn doonaa.
Sheekh Maxamed Yuusuf Alloore waa masaajid runtii qaab qurux badan loo fuliyey. Wuxuu ka dhisan yahay laba boos oo 8 by 60, laakiin waxaanu dhisnay qayb ka mid ah. Annagu waxaan leenahay finishingka, shirkada horaa dhismaha dhistay. Runtii waxuuna ka kooban yahay basement oo aan inagu cusub oo ah dhulka hoostiisa in laga dhisay madrasadii Qur-aanka. Dabaqa sarena uu ka kooban yahay qaybta ragga, dabaqa ku xigaana uu yahay qaybtii dumarka. Waana runtii masaajid si qurux badan oo qaab qurux badan oo ka duwan qaababka masaajidada dhisan jirnay, nashqadiisuna ay ahayd tahay nashqad Turki. Ilaahayna nagu guuleeyey dhamaystirkiisa.
Masaajidkan quruxda badan marxuumkii inoo dhisay maanta uu inaga hooseeyo. Bini aadamku waxba uma fiirfiirsadaan. Haddaad wuu tabcay, markaasuu shaqeeyey, laakiin maanta masaajidkii baynu furaynaa uu bilaabay isagoo inaga hooseeya. Adduunyadu inaanay wax macnaa lahayn ayay ku tusaysaa. Qofku intuu ifka joogo inuu wanaag ka shaqeeyo, maalkiisa in badan oo ka midana aakhiro usii dhigto ayaa halkan Laga fahmi karayaa. Marxuumka qof wanaagsan buu ahaa, wuu sii shaqaystay, adduunyana ubadkiisa waa uga tegey, aakhirana adduun waa sii hormarsaday. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in guri qurux badan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro uga dhiso, sidaa uu adduunkaba masaajidka, masaajidada quruxda badan ee lagu cibaadaysanayo uu uga dhisay. Dadka jaarka ee halkan degan khayr baa usoo dhawaado, khayr baa agtooda yimi. Masaajid qurux badan oo fiican oo si fiican loo dhisay ayaa agtiina yimi. Inaa ilaashataan waajib weyn baa idinka saaran. Gurigii Ilaahay oo agtiina ku yaalla inaad nadiifisaan oo ilaalisaan waa waajib iyo xil idin saara weeye. Waxaan rajaynayaa inaad waajibkaa iyo xilkaa gudataan. Arrin sheekhu ka hadlay na iyadana waan tawkiidinayaa. Qofka masaajidka soo gelaya inuu isagoo nadiifa oo carfaya soo galo, waayo gurigii Ilaahay baad soo gelaysaa. Arrinta imaka inagu soo badatay waxa weeye sharabaadada. Qofku intuu maalin walba kusoo shaqaysto oo uu weysaysto oo uu cagihii oo qoyan xidho, haddana masaajidka la soo gelayo. Dunida de imaka dunidii sibirka ahayd maaha, roog baa masaajidka yaalla, qoyaankaa iyo urtaas roogay ku hadhaysaa. Marar badanna dadkeena halkan ku tukanaya waynu aragnay inagoo tukanayna halkaynu sanka saarnay inaynu kala kulannay urur karaahiye ah, inaynu kala kulannay. Dembi bay noqonaysaa arrintaasi. Markaas taana inaynu ka dheeraano, inaynu ka fogaano insha Allah. Qofkuna markuu masaajidka soo gelayo, markuu weysaysta xitaa inuu cagaha soo qalajiyo, cagihiisa inuu soo qalajiyo. Waxba ku yeeli mayso softi yaroo jeebadda iskaga sidato oo markaad weysato cagahaaga aad ku qalajiso, waayo haddaad cagtiyo qoyan la soo gasho rooga siyuuc buu samaynayaa markaa, iyadoon sharabaadaba aanay ahayn. Markaa nadaafadana iyadana waan tawkiidinaya, waa adkeynaya. Dadkeenna halkan fadhiyana Ilaahay soonkana ha inaga aqbalo, marxuumka aynuu ducayno, ducada aynuu ducayna Allah inaga aqbalo, isagana Ilaahay guri qurux badan aakhira Allah uga dhiso.